Hadlayaa oo culimmadu ay aada uga xishoodeen wasiirka Awqaafta Sheekh Khaliil oo arrintan isagu dabada ka soo riixaya. Waxaan leeyahay wasiir, waa guddidii shanaad ee inta aad xilka haysay aada magacowdo, dhammaantoodna hadday tahay guddidii cadaaladda, hadday tahay guddidii sakawaadka, hadday tahay guddidii abaaraha, dhammaan wahaabiyaad ee ku saftay, culimmadii ehlu duruqa ahaydna isu muuqatee. Maanta waxay kuu yaqaanaan islaantii boqolka hilib salladda loogu riday layidhi haweenka u qaybi, ee kay soo saartaba iyadu tidhi waa kaygii kani, ee iyadu isaag dhigtay ayay ku yaqaanaan culimmada ahlu duruqii, islaantaasay ku yaqaanaan. Nin baa maanse ka sameeyey islaanta sheekadeeda. Wasiir Khaliil wuxuu ka dhigan yahay islaantii hilbaha 100 ku siman loogu riday haanta ee la yidhi haweenkaasi siman heedha ugu qaybi, ee gacantu kay halabsataba garatay hawshiisa, ee halacsigiiyo eegmadii hoosta uga guuxday, ee dumar hungiya ciil ku tegay gabaygu soo maaha. Waxaan ku leeyahay wasiir, guddiyadaasi guddi adduunyay ahaayeen, waa lagaaga hadhay. Maanta guddidana aad iska magacowdeen waxay ka dhigan tahay waxa weeye guddidani macnaheedaydaan garan, waa guddidii ilaalin lahayd diinta iyo xaqa iyo madhabkan aynu haysanay ee shaaficiga iyo caqiidadan ashcariya. Waa guddidii xagjirka iyo wahaabiyada dalkan ka ilaalin lahayd. Ilama aha inay kula soconayso, mana suuro gelayso inaad iyagii isteerinka u dhiibto oo aad keento kuwii guddidan loogu talagalay dastuuriga ahay inay xakamayso. Kuu socon maysa baan ku leeyahay, kuu socon maysa baan ku leeyahay. Maantay kuugu dhowdahay, ka noqo baan ku leeyahay. Oo dadkii aad ku khasabtay iyo madaxweynihii aan culimmada fahansanayn ee aad hor dhigtay iyo sheekadii aad daba socotay, maanta ka noqo baan ku leeyahay, isu muuqanaya. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad ee aan ka hadlaya waxa weeye, waxaan la hadlayaa guddoomiyaha guurtida iyo 82-ka xildhibaanba, guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, oo aan anigu u aqaano sida dadku u yaqaanaan uma aqaano, waxaan u aqaanaa nin dhaqanka ku adag oo diinta ku adag. Dadku magac yaroo naanaysoo u baxay bay si kale u qaataan. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, golaha aad ka tirsan tahay waa golihii dalka ugu sarreeyey, waa golihii amniga, waa golihii khilaafka, waa golihii nabadda dalka ilaalinayey, waa golihii diinta ilaalinayey. Maanta waxaa ku hor yaallaa waa diintaadii, waa masiirkii ummadda, waa wax badan oo la luminayo. Hadday ku dhaafto adna is-aas baan ku leeyahay maanta, hadday arrintaasi ku dhaafto adna is-aas baan ku leeyahay. Magac iyo maamuus midna kuma yaallo iyo aakhiradaada toona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.